Oo halkan waxaan ka sheego maya ama haa iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire ee waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1 cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaanaan waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku idhi dulmiga Qadan ay ii geysanayso waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaal la idiin sheegtay. Amaal Asal Burco way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoradu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay, dharkan baan doonayaa. Maaha, johoradu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku sidaa kugu taagaya. Markuu aamusnaado wuxuu u tagayaa Ridwa, wuxuu leeyahay walaalay inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego. Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaaf.